Soo dhawaada daawadayaal. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay ciidamada Liyu Booliska. Waxa uu Facebookiisa kusoo qoray in ay yihiin gaalo. Sidoo kale maanta waxa uu soo boostgareeyey in Liyu Booliska ay gaalo yihiin. Waxaa caddaynaya, ayuu yidhaahday, Sheekh Xaaji Cali Shucaac. Haddaba Sheekh Xaaji Cali Shucaac xilligii uu Liyu Booliska ka hadlayay waxay ahayd xilligii Cabdi Iley iyo sidoo kale deegaanka isbeddelka inta uusan ka dhicin, xilligaas ayay ahayd. Haddaba waxaan rabnaa sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon xilligan ku kaliftay in uu mujrim ku tilmaamo ama gaalo uu ku tilmaamo Liyu Booliska, inagoo ogeyn waqtiyo badan in Liyu Booliska ay soo taagnaayeen. Waxaan wax ka weydiineynaa Bidhaan. Bidhaan oo soo dhawow. Kadib dhibaatooyinkii ka dhacay Yoocaale iyo Dacwaaley iyo deegaanadeeda, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu la soo baxay in mujrim uu ku tilmaamo Liyu Booliska. Ka horena ma uusan ku tilmaami jirin, oo waxaynu ogeen muuqaal waxaa jiro hadda ka hor uu ku ammaanayo Liyu Booliska, iyo sidoo kale xilligii dee wuxuu lahaa Etoobiya ayay la dagaalamayaan, waa xagudir. Hadda maxay tahay sababta keenaysa in xilligan uu gaalnimo uu ku tilmaamo ciidamadaasi?
Horta gaalnimo shayga marka la yidhaahdo diiniyan markaan ka fiirino, qof aan gaal ahayn haddaad tirahda waa gaal, horta aday kuusoo noqonaysaa. Admaan horta waa in horta ashaada loo qabto oo lasoo islaamiyo, maadaama isaga diinta uu ka baxay oo qof aan gaal ahayn gaalnimo ku tilmaamay. Haddii qofka nacalad ku dhacday aad tiraahdo nacaladda waxaa la yidhi 7 same aadaysa, waa laga soo xirayaa, kadib qofkii soo tuur nacaladii ku noqonaysa.
Oo nacladda dhul ma dhacdo.
Dhul ma dhacdo.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale kufrigana dhul ma dhaco, asna qofkiibu ku noqonayaa. Marka Cabdimaalig waxaan leeyahay dadka u dhow horta shahaada u qabtaa ninkaas. Waxaa weeye Liyu Bolis waa la kala qaadaya. Xilliga hore ee TPLF iyo nidaamka hore isbeddelka tusan dhicin ka hor, Etoobiya dhan baa markaa dhibaatadaasi iyo ka jirtay.
Etoobiya o dhan.
Etoobiya dhan ba ciidamo waxaa jira layahay Liyu Bolis oo dowlad deegaanada ay leeyihiin. Dowlad deegaan kasta horta Liyu Bolis wuu leeyahay, magac annaga keliya aan leenahay mataqaanaya ma aha.
Aad iyo aad.
Nimankaa dhib badan bay samayn jireen, kufsiga iyo dilka iyo jirdilka iyo cid wax ay u abeyeeli jireen Way samayn jireen.
way jireen xilligaas.
Kadib xilligii uu hadda Mustafa u imaaday, Abiina u imaaday oo isbedelka u dhacay, nimankii waxaa lagu sameeyey dib u habeyn baa loo sameeyey, xeryaa lagu xareeyey, diintii baa yaa dib loo baray. Waxaa loo sameeyey culama diinta baraysaa loo sameeyey, masaajida ku tukadaan baa loo sameeyey, xisaabtan baa bilowday, rag cusub baa qortay mataqana ciidanka oo diinta mataqana aad u garanaya. Awal dad juhala bisa la qori jiray, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa lasoo qoraa aqoon baa hadda lasoo qoraa Liyu Bolis marka la qoriyo qofka. Marka taas waxay kutusinaysaa marka ciidanka uu hadda ka sheekeynayo ee ONLF la dagaashay xitaa iyo ciidanka maanta inay laba kale yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga waxaa fiican, waxaan wuu ogyahay horta oo wuxuu ogyahay yaqaano weeyaba, laakiin wuu iska indhatiraya. Maanta gaalnimo haddii la yihahdo, waxaa uga dhow ciidanka Somaliland. Waayo dee annaga hadda gaalo ma dheheno, waa gaalo oo dad badan muslimiin baa matan ku jira, laakiin saasoo ay tahay waxay geysteen markii la fiiriyo iyo dhibaatadii ka geysteen markii la fiiriyo qeybo gaar ah oo dhulka weliba Daaroodka u dega la yidhaahdo waxay ka samaysteen iyo qeyba mataqana sirdoonka Somaliland waxyaabay sameynaya markii la fiiriyo, Liyu Booliski waxba kama dhamin, way ka daran yihin weliba, iyaa ka daranba dhibaataday geysanayeen.
Aad iyo aad.
Hadda haddii lagu yidhaahdo jeelka weyn hadda Mandheera, wallahi haddii la faydo jeel waadin ka daran yihin.
Oo wuu ka daraya.
Ciqaabta iyo wax ka socda marka fiiriso, dadka ka soo baxay kaa sheekeeyaan, waad yaabaysaa. Maxamed Iligoo kale muddo yaro 6 bilood ku xiraa, isbitaal baa loo qaaday, India yuu u galay. Dhibaatada loo geystay keliya intay dhan tahay. Marka way og yihiin waxa iyaga meeshooda ku haystee, kama hadli karaan, laakiin kuwan oo ka yar fog mataqaana ayuu ka hadlayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cali Shucaac xilligaa uu hadlayay ciidanka Liyu Booliska ahaayeen, dhibaatay u geysteen waa sax, ehelkiisay dhibaateeyeen, laakiin waa laga soo gudbay. Isagana xilligaa Addis Ababa mataqaana uu arlo ku sugnaa, hadda deegaankii uu joogaa, guddiga nabadda ka mid yahay oo hadda nin ku dhib qabo New Bolis mataqaana ma aha. Marka Cabdimaalig wax hore buu soo minguurinayay, wax hadda taagan
Marka waa xilligii aadka ay dadku u laayi jireen oo intuusan isbeddel
xilligii nimankii TPLF la oran jiray weeye, Etoobiya ku caburinayay. Nimanka TPLF la yirahdayo Tigray ba ahayn, way
Laakiin xilligaasi ciidamada Liyu Booliska xilligaasi joogay, xitaa kan la dhashay iyo kan ilmaadeerada yihiin iyo cidday u abeeri jireen.
Dadkay leenaysa dadka la shamahaba.
Aad iyo aad.
Dadkay leenayeenba, dadkii la dhashay ka soo jeeday mataqaanay ahayn, dadkay leenayeenba, dadka kale wuu yaraa wax.
Marka maadaama aan ognahay Dacwaaley dhibaatooyinka ka dhacay iyo beelaha dega halkaasi ay isku heeb yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, marka ma las dhihi karaa qaab qabyaaladaysan ayuu u hadlayaa?
Maya, Cabdimaalig heeb iyo qabiil ma yaqaano. Cabdimaalig waxaa hayo oo keliya meeshan jabhad baa in la geliyo, jabhad islaami ah la gelin rabay, jabhad argaxisaa la gelin rabay.
Oo halkaa qabsadaan.
Min meesha la Jilib ilaa Hargeysa isku taxan meesha ayada in la sameeyaa la rabay.
In la isku xiro.
Aadan Sunni waa soo wacay isaga, wuxuu yidhi dhaqaalaha adiga qaabilsanow, nimanka dhaqaalaha mataqaana yuusan ka go'in. Jabhadaasaa la isku xiri rabay, waa la fashiliyey. Marka fashilkaa ku dhacay waa Cabdimaalik mataqaana uu ka xun yahay iyo dhaqaalihii soo gaari lahaa.
Aad iyo aad. Marka macnaha waxaa waayey Isku xirihii halkaasi iyo Dhibaatooyinka la rabay in halkan laga geysto iyo jabhaddii halkaas waxay rabtay in ay ka dhigato saldhig weyn iyo gabaad ka dhigtaan.
Isku xir uu ahaa asaga. jabhadda iyo Shabaab isku xiriyey. Ay gabaad ka dhigteen rabeen, Marka Cabdimaalik taasaa mataqaana ugu wacan, waayo haddaysan waxa aysan jirin dee ha is caddeeyo oo ha sheego runta. Muxuu isku qarqarinaya? Qaabka hadda ugu dhaqmayo waa qaabka nimanka mataqaana Al-Shabaab ka wey. Al-Shabaabka ragga xukuma la yaqaana waa niman mataqaana reer waqooyi ah wey, Cabdimaalik ma adeer ay yihiin wey. Axmed Godane waa iyaga, Caraale oo hadda Burco ku nool jaamacad ka dhiga waa iyaga, Ibraahim Afghan waa iyaga, muxuu ahaa Nageeye iyo Cabdixamiid, nimankii hadda mataqaana iyagana tegey oo abwaaniinta ahaa suwaaniyaanada waa iyaga. Kan hadda xukun ka haya abtiba u yihiin waa iyaga laftooda waxoo dhan.
Marka Cabdimaalik marka waxaa laga yaabaa isaga xitaa marka sanadaha soo socda ama bilaha soo socda in isaga xitaa halkaas ka dhiibay Jilbiyo.
May, isaga waa caan oo waa la yaqaana oo meeluu mara ma laha.
Oo macnaha haddii dee Ha, aad iyo aad.
Meeluu maruu la'yahay. Meeluu maruu ninkan
Marka waxaa laga yaabaa waddo walba uu maro in ay kasoo xirmanayso.
Caanimadaasa ugu caan oo meel horta ma mari karo oo
May, horta dadka faalooyinka usoo qoray dhammaan waxay leeyihiin keliya waxa kuu dhiman inaad isqarxisee.
Ada weyn.
Niyahow iscaddee. Marka Cabdimaalik waxaad leedahay safar wuu geli lahaa oo halkaas wuu ka degi lahaa, laakiin macnaha dee inta safarta dhexda lasii marayo, Cabdimaalik waa dad baraha bulshada aadka caanka ka ah.
Taasaa fashilinaysa.
Marka waxaa Wuxuu ka cabsanaya marka Ciidamada dowladdu waxaasay qabtaan.
ciidamada qabanaya dowladda. Hal baan kuu sheegi.
Haye.
Weligaa ma maqashay xildhibaan isqarxi? Ma aragtay?
May.
Isaaq baa laga hayaa. Muqdisho isku qarxiyey, Xalan isku qarxiyey, xildhibaan la yaqaano oo laba tirib soo noqday buu ahaa.
Ma xildhibaan oo dowladdu shaqeeya?
Xildhibaan la yaqaano, dadka dhan way garanayaan. Xalan isku qarxiyey, kaaga daran haddana yaa muxuu sameeyey? Albaabka Xalan ku dhuftay, keligii baana ku dhintayna.
Inna lillahi.
Waa la ogaa wax dhacay bay ahayd. Marka reerkan koonfurna inaysan degin bay rabeen, haddana ay usoo guuriyaan dhankan dowlad deegaanka Etoobiya inay usoo guuriyaan iyo isku dayeen si iyaga keli u noolaadaan. Laakiin meesha waa laisla fahmay, colaadda hana wada saamaysaa matan ayaa la yidhi. Hadda waa laisla wada gubanaya hadda.
Marka jabkii halkaa ka dhacay marka waxaad leedahay isaga iyo xulafo kale iyo waxyaaba isku xirnaa baa halkaas ku burburay.
Aad Cabdimaalik jabhadaas la kala burburiyey iyo Ciidanka dhulka ay dhigeen aad buu uga xun yahay, waayo hadduusan ka xumayn intan oo hadal mataqaana ma samayn lahayn.
Oo ciidamada ay dhulka dhigeen. Ma samayn lahayd.
Haddii intan hadal uu sameynayo, jabhadihii kale kala duwanaa ee ka jiray mataqaanaa ee Laascaanood iyo meelaha dadka lagu leenayay laftooda mataqaana uu ka hadli lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wuxuu uga kuwan u waxeynayo waxaa weye meesha dhaqaala ugu jiray, waxaa ugu jiray mataqaanaa inuu asaga isqarxiyo oo janna uga dhaweyd waxyaala badan. Marka Cabdimaalik waxaan leeyahay caawa ugu horeysa Burco mataqaanaa hoteelada waaweyn oo lagu tumanayo isku qarxi, ama Hidda Dhowr baa mataqaana kuu dhow isku qarxi.
Ha, boqolaal hotel halkan lagu tumanaa jira. Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan waxay imaaneysaa xilli aynu ognahay dagaaladii xoogana ee ka dhacay ee degmada Daacwaaley iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dee kuwii soo weeraray ee isa soo abaabulay kadib markii ay ka guuleysteen, xasuuqna halkaas uu ka dhacay. Bal waa arki doonaa maalmaha soo socda waxyaabaha uu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu fikirka ku aaminsan yahay iyo waxyaaba uu soo bandhigi doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabageyneynaa. Asalaamu calaykum.